Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Isniin, 6da bisha afraad ee Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo gantaaladii ugu xooganaa ku garaacday goobaha cadowga. Duqaymo aan horay loo arag ayaa ku hoobanaya Talaabiib, waxaana soo baxaya in Iiraan ay diiday digniinta madaxweyne Trump. Weerar isdabajooga ayaa ka socda dalalka Bariga Dhexe, waxaana muuqanaya natiijooyinka dagaalka oo maanta inay tahay maalintii ugu xooganeed marka loo eego xogtii ugu dambaysay. Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Masarna dadaal xooggan ayay ku bixinayaan in la qanciyo dowladda Iiraan si loo dhaqangeliyo heshiis xabajoojin oo soconaya maalmo kooban. Waan soo koobi doonaa. Iiraanse waxay tiri: ma aqbali doono heshiis qasab ah oo muddo cayiman ku xiran. Sidoo kale Iiraan ma aqbali doonto inaan furitaanka Marinka Hormuz aan ku bedelano xabajoojin. Warar ku saabsan ayaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay, shuruudaha loo soo bandhigay iyo dhaqdhaqaaqa Bakistan, Turkiya iyo Masar ay wadaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal cusub oo muujinaya markii ugu horeysay in la arkay hogaamiyaha cusub Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha sare golaha kacaanka Islaamiga Iiraan, isagoo kusii socda qolka aba xarunta laga maamulo howlgalka militariga ee Khatam Alambiya. Saraakiisha militariga ayaa fadhiga uga kacaya oo qaadanaya salaan sharaf. Warbixintiisa ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, waxaa socda dadaallo lagu doonayo in lagu hakayo colaada ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo 48da saacadood ee soo socota la filayo in markaasi la gaaray heshiis hordhaca oo dhex mara Iiraan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in labada dhinac wada gaari karaan heshiis xabajoojina ee 45 maalmood, kaasoo diiradda lagu saarayo in si kumeel gaara loo hakiyo colaadda Bariga Dhexe. Maxaa cusub haddaba? Trump ballanqaadkiisu berri ayuu ku egyahay Salaasaha. Taas ayaana ah qodob kale oo isha lagu hayo marka loo eego hanjabaadiisii ku saabsaneed xaaraan yahay dagaalka joojiya. Qoraal ayuu ku qoray bartiisa Truth Social, weliba la dhihi karo ciyaal suuqnimo ayaa ka muuqatay ereyada loo adeegsado qoraalka. Dowladda Ruushkana mar kale ayay si adag uga hor timid duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyadoo markaasi sharci darro ku tilmaamtay weerarka lagu hayo kaabayaasha tamarta ee Taxraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin dhammaan xogihii ugu dambeeyey ayaan soo koobaya. Waa Calanka Wararka oo kuu soo gudbinaya wararka caalamka. Muuqaalka like sar, YouTube-ka subscribe dhe, saaxiibada kala gaarsii ee doonaya ama danaynaya wararka caalamka iyo macluumaadkii ugu dambeeyay inay la jaan qaadaan. Soo dhawaada. Aynu ku bilowno marka hore wararkii ugu dambeeyay gantaalada saacadihii ugu dambeeyay lagu qaaday Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyin kale muhiimka. Iiraan oo sida markaasi lagu og yahay aba lagu yaqaanaba ee qorshaheedu uu yahay inay gantaaladan ku kala sayriso dhammaan goobaha cadowga, sida saldhigyada Maraykanka, kaabayaasha muhiimka ee Iiraan iyo sidoo waa Israa'iil iyo sidoo kale ee xarumaha kale muhiimka, ayaa saaka samaysay weerarkii ugu xoogganaa. Khasaare ayaa ka dhashay, waxaana soo baxaya in gantaaladu ay ku dhaceen inta badan goobo bartilmaameed oo muhiim ahaa, siday sheegtay warbaahinta Iiraan. Sida warbixintu xusayso, Iiraan ayaa 11 gantaal ku garaacday magaalooyinka ku yaalla Israa'iil, waxaana lagu soo warramaya in khasaare ay ka dhasheen weeraradaas. Adeega ambalaaska Israa'iil ayaana sheegay in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhaawacmeen oo midkood xaaladiisu ay aada u liidato, kadib markii markaasi 11 gantaal laba ka mid oo soo baxsada ay ku dhaceen Talaabiib iyo Xayfa. Kooxda gurmudku waxay sheegeen in hubka qarxa ay ku dhaceen 15 goobood oo ku yaala bartamaha Israa'iil oo ay ku jiraan magaalada Talaafiif lagu magacaabo, halka isla kooxdaas ay sheegeen inay waxyeello soo gaartay, madaafiicna ay ku dhacday magaalada dekedda Xayf kadib gantaalada lagu bartilmaameysaday goobaha muhiimka. Muuqaalada laga soo duubay ayaa muujinaya ee gaari dab uu qabsaday, gantaalana ay markaasi holcinayaan, sida.
Laga soo xigtay militariga Israa'iil, gantaalada qaar ayaa la sheegay inay ku dhaceen bartilmaameedyo muhiim ah, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn. Hagaag, ee dhanka kale aynu eegno dowladda Turkiga, dowladda Masar iyo dowladda Bakistan ayaa bilaabay qorshayaal dhexdhexaadinoo waaweyn, taasoo muujinaysa tallaabooyinkii horey loo qaaday xalka loogu raadinayay xiisadda Bariga Dhexe weli inay xooggan tahay marka loo eego xogta maanta. Waxaa socda dadaal lagu doonayo in lagu hakiyo colaadaas ka taagan Bariga Dhexe, weliba muddo 48 maalmooda, waa bil iyo 10 maalmood inuu socdo, iyadoo la filayo in la gaaro heshiis hordhaca oo dhex mara Iiraan iyo sidoo kale ee Maraykan. Xogtu waxay tilmaamaysaa in labada dhinac wada gaari doonaan heshiis xabajoojin oo soco doona 45 maalmood, kaasoo diiradda lagu saarayo in si kumeel gaara loo hakiyo dagaalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan tallaabooyin Iiraan dhanka kale ay ku muujinayso inaysan marnaba u suurageli karin tallaabooyinka la qaadayo in la dhaqangeliyo guud ahaanba. Taas ayaana ah qodob marka la eego lagu qiimeynayo dagaalka Bariga Dhexe sii socoshadiisa iyo sidoo kale waanwaanta dalalkan ay riixayaan. Sida xogtu sheegayso, waxaa suurtagala in Ilaalada Kacaanku ay gacanna ku qiimeeyaan wadahadalladan, gacanna ay ku qiimeeyaan sii socoshada dagaal. Jenaraal lagu magacaabo Maajid Qadami oo ahaa madaxii hay'adda sirdoonka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale lagu dilo duqeyn lagu beegsado gurigiisa ku yaala caasimadda Iiraan ee Taxraan. Ciidamada Kacaanka Islaamiga Iiraan ayaana xaqiijiyey geerida Jenaraal Maajid Qadami oo ahaa madaxii hay'adda sirdoonka ee dalka Iiraan, waana qodob kaloo ku cusub dagaalka marka la eego xogta hadda. Ee arrimahaasi waxay muujinayaan inay jiraan isbedello, tallaabooyinkii horey loo qaadana aysan guulaysan guud ahaan marka loo eego xogtii ugu dambaysay iyo sida xaalku yahay guud ahaanba. Wararka qaar ayaana muujinaya in isbedelada qaar ay suurtagal ka dhigayaan in Iiraan ay samayso yacni isbedel weyn, inkastoo xiisada gobolka Bariga Dhexe ay si weyn usii kululaanayso guud ahaan kadib markii Iiraan ay si cad u diiday digniinta kama dambaysta ah ee uu jeediye madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku saabsan furitaanka marinbiyoodka Hormus. Warbixin ay baahisay warbaahinta Aljasiira ayaa lagu sheegay Iiraan waxay ku hanjabtay inay qaadayso weerar aargoosi ah haddii Maraykanka uu fuliyo qorshihiisa ku aadan weerar lagu beegsanayo kaabayaasha muhiimka ah sida xarumaha korontada iyo sidoo kale buundooyinka muhiimka. Dhanka kale, gantaal ay Iiraan riday ayaa ku dhacay dhisme deegaan ah oo ku yaala magaalada Xayfa dalka Israa'iil, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen, sida hadda ay baahinayso warbaahinta Aljasiira. Waa dhimasho dheeriy. Weerarkan ayaa qayb ka ah isweydaarsiga weerarada u dhexeeya labada dhinac, kuwaas oo si xowliya usii xoogaysanayay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal ballaaran oo gobolkan uu gala guud ahaanba. Ee isla weerar kale ayaa la soo warinaya in Maraykan iyo Israa'iil ay ku qaadeen ugu yaraan 12 markaasi magaalo ku yaala Iiraan, taasoo keentay dhimashada 13 qof, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Baharistan ee caasimadda aan ka fogeyn. Weerarkan ayaa sidoo kale ku fiday dalalka Khaliijka, iyadoo la beegsaday xarumo muhiim oo ku yaala Kuwait, halkaas oo waxyeele ay gaareen kaabayaasha korontada, biyaha, warshadda saliidda, sidoo kalena xarun shidaal oo ku taalla markaasi Baxrayn. Xaaladda guda gobolka Bariga Dhexe ayaa sii xumaanaysa, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadan isu beddesho dagaal baahsan oo saameyn ku yeesha amniga dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan marinada muhiimka ee laga dhoofiyo khayraadka dabiiciga. Qodobkaas ayaa muujinaya in ay jiraan tallaabooyin horey loo qaaday oo weli aan lagu guulaysan marka loo eego xogtii ugu dambaysa hadda. Dhanka kale aynu eegno wararka kale ee muhiimka ah iyo xogtii ugu dambaysa Bariga Dhexe. Siday tabisay warbaahinta Alcarabiya oo xiganaysa wakaaladda wararka Axios, waxaa socda dadaal lagu doonayo in la hakiyo colaadda ee ka taagan Bariga Dhexe, iyadoo la adeegsanayo awood.
Xogtu waxay tilmaamaysaa in labada dhinac ay wada gaari karaan heshiis xabajoojin oo 45 maalmood. Muddada lagu sheegay wadahadalladan waxaa la filaya inay gaaraan heshiis kama dambays oo dagaalkan lagu dhammaynayo, laguna sii amba qaadi karo marka la eego wadahadaladii burburay bishii February, iyadoo dalalkan markaan ay doonayaan in go'aan dhaba la gaaro. Dhinacyada laba, yacni heshiiska labageesoodka kala dab qaadaya waa Bakistan, Turki iyo Masaarid. Dadaaladan ayaana kusoo beegmaya xilli Trump uu ku hanjabay in albaabada cadaabta uu ku furi doono dowladda Iiraan haddii ay si deg dega u furi weyso markaasi marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuus. Dhanka kale, wakaaladda wararka Reuters oo xiganaysa saraakiil muhiima ayaa sheegtay in taliyaha ciidanka dalka Bakistan ee uu la xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve, isaga oo kala hadlay sidii loo wada qaado lahaa xabajoojin ee ka hor ee go'aamada ka hirgasha Bariga Dhexe guud ahaanba. Qorshaha Bakistan ayaa ah in dhinacyadu ay gaaraan xabajoojin kumeel gaar ah, taasoo yacni ka qayb qaadanaysa in la furo ee marinka Hormuus lana joojiyo dagaalkan, gebagabadiisana go'aan la gaaro. Islaamabad oo u kala dab qaadaysa labada daraf ayaa doonaysa in si toosa loo soo farageliyo xalka labada dhinacna halkaasi lagu dhammeeyo oo colaadda markaasi daba dheeraatay bishii labaadna gashay la joojiyo. Haddii lagu guulaysto dadaalada ee hadda socda, waxaa Iiraan ay gacanta Hormus ku furi doontaa muddo 15 ilaa 20 maalmood, waxaana dib loo geli doonaa wadahadaladii ay garwadeynka ka ahayd dowladda Cumaan. Taas ayaana ah qodobada marka la eego suurtagalka ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Hagaag, isla wararka kale aynu eegno oo xogtii ugu dambaysay qayb ka tahay. Dowladda Ruushka ayaa mar kale si adag uga hor timid duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, iyadoo sharci darro qaawan ku tilmaamtay go'aanka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa mar kale si kulul uga hadashay xaaladda sii cakirmaysa Bariga Dhexe, iyadoo si adag uga hor timid duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Moscow ayaana weeraradan ku tilmaamtay kuwo sharci darra oo si toosa u beegsanaya kaabayaasha tamarta caasimadda Taxraan ee muhiimka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa sheegay in weerarada noocaana ay halis weyn ku yihiin xasiloonida gobolka, isla markaana ay sii huri karaan colaado horleh oo aan la saadaali karin. Ruushku wuxuu carabka ku adkeeyey in la ixtiraamo madax bannaanida dalalka, isla markaana la joojiyo dadaalka soo military oo xiisadan sii kordhinaya. Dhanka kale, Ruushka ayaa fariin toosa u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, isagoo ugu baaqay inuu joojiyo dadaalada, waa hadallada hanjabaada ah ee uu jeedinayo. Ee Moscow waxay aaminsan tahay hadallada noocaas caqabad inay ku yihiin dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu markaasi doonayo in dib loogu soo celiyo miiska wadaxaajoodyada. Iiraan waxay dhowaan iska diiday inay dib ugu laabato wadahadaladii nuclearka, iyadoo ku eedeysa Maraykan iyo xulufadiisaba inay jebiyeen kalsoonidii heshiisyadii hore. Ruushkuna wuxuu hadda isku dayaya inuu dhexdhexaadiye ka noqdo xiisadan si loo helo xal waara, sida warbixinta xusaysa weeyaan. Balaqeeyaasha siyaasadda Bariga Dhexe ayaa sheegaya in hadalka Moscow uu muujinayo tartanka awoodaha waaweyn ee ku saabsan saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, iyadoo xaaladdu weli ay kacsan tahay, indhaha caalamkuna ay kusii jeedaan siday wax u dhici doonaan iyo tallaabooyinka la qaadayo guud ahaanba. Waxaana suurtagala in isbedeladaas ay weji cusub u yeeli karaan filashadii hore la qabay mid ka guda weyn. Qodobkeenna ugu dambeeya, Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal cusub oo muujinaya markii ugu horeysay Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga Iiraan, isagoo kusii socda qolka xarunta howlgallada militariga ee Khatam Alambiya. Saraakiisha militariga ayaa fadhiga uga istaagaya oo ka qaadanaya salaan sharaf. Si caadiya ayuu u lugeynaya, mana muuqato calaamad muujinaysa inuu yahay dhaawac. Taas ayaana loo arkaa suurtagalnimada inay jiraan isbedello hogaamiyuhu dabcan uu ku howlgelinayo qorshihiisa dagaalka. Taas ayaana loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa inuu soo bandhigayo muuqaalkiisa rasmiga ah ee go'aan qaadashada.
Calanka Wararka like saar, muuqaalkan like saar, aan idhahdo Calanka Wararka subscribe dhe. Waad mahadsan tahay daawada, soo dhawaada.